Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa halkan oo Garowe ah ka daahfuray imtixaanka shahaadiga ee Puntland, kaasi oo sanadkan ay galayaan ardayda ugu badneyd abid ee Puntland u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dowladda. 21,801 arday ayaa sanadkan galaya imtixaanka shahaadiga ee Puntland, kuwaasi oo ku galaya 140 xarumood oo ku yaala degmooyinka iyo gobollada Puntland, waxaana ilaaliyaal iyo waardiyaal ka ah 1351 howlwadeen oo ay wasaaradda waxbarashada Puntland u xilsaaratay ilaalinta iyo waardiyeynta imtixaankaasi. Kama marna ciidamada amniga oo door weyn ka ah sugidda amniga goobaha imtixaanka lagu galayo. Wasiirka waxbarashada Puntland Fuaad Abshir Adeer ayaa ugu horreyn hadal ka jeediyey madasha laga daafuray imtixaanka shahaadiga ee Puntland.
Mudane madaxweyne, haddii aan warbixin yar kaa siiyo shaqada imtixaanka oo maantay aada noo daahfuri doonto, tirada galaysa ardayda Puntland gobollada kala duwan ilaa 140 xarumood oo degmooyinka iyo gobollada Puntland kala ah: dugsiga dhexe ama fasalka sideedaad 14,239 ayaa u fadhiisanaysa, halka dugsiga sare ama fasalka 12aadna ay u fadhiisanayso 7,562 arday. Wadarta guud ee xarumaha ay ku galayaan, sidaan hore u xusay, waa 140 xarumood oo ku kala baahsan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Kormeerayaasha marka la isku daro, hadday tahay dugsiga sare iyo dugsiga dhexe, 130 wax ka badan, 1,300 wax ka badan oo kormeere ayaa ka shaqaynaya oo ku howlan hawshaas, iyo intaas in la mida ama ku dhow oo ah ciidamada amniga. Waxaan rabaa halkan inaan madaxweyne hortaada uga mahad celiyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga oo runtii gacan ballaaran ka siinaya wasaaradda waxbarashada habsami u socodka iyo qabsoomidda maanta imtixaanku ilaa asbuuca uu soconayo inuu noogu qabsoomo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daahfuray imtixaanka shahaadiga ee Puntland, kaasi oo laga galayo dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland.
Runtii waan u mahad celinayaa macallimiintii ku soo tiiriya tacabeeshay iyo waalidiintii garab taagnayd ardadatan inay soo gaaraan heerkan maanta ah oo ay u taagan yihiin inay shahaadooyinka dugsiga dhexe iyo dugsiga sare maanta ay ka gudbaan, kuwa dugsiga dhexena ay u gudbaan dugsi sare, kuwa dugsiyada sare ka baxayana ay u gudbaan jaamacado iyo macaahido iyo qeybaha kale ee tacliintooda kor ugu sii qaadi doonaan. Waxaan ii rajaynayaa guul meel kastaad joogtaan. 100 iyo dhowrka xarumood ee laga qeyb ee maanta ka dhacaya imtixaanka dhammaantood waxaan ka salaamayaa halka. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa inuu imtixaanada tan ay u socdaan si habsami leh. Waan rajaynayaa inaad ilaalin doontaan nidaamka imtixaan gelista ee wasaaradda iyo mas-uuliyiintiinna ay inii jideeyeen. Waxaan ii rajaynayaa guul. Sanadkan waa uu ka duwan yahay sanadadii hore. Ahmiyadda sanadkan la siinayo imtixaanada iyo ardada kaalimaha hore gala iyo runtii barnaamijyo waaweyn ay dowladdu ka leedahay dhiirigelin ayay mutaysan doonaan arrimaha ardada kaalimaha koowaad gala. Waxaan iniin rajaynayaa in aad wada guulaysan doontaan. Muddada yaroo imtixaanada socdana yaan la isdhayiilsan oo maaragtay maalintii uun la imaanay, muddadaasna imtixaanada si wanaagsan in loo akhriyo. Hadal badan maanta halka ma ahayn, munaasabadda dambe markay imtixaanaadku dhammaadaan baan isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Maanta muhiimaddeenna waxa weeye inaan idhaahno maalin wacan.
Cabdiwal Cagar, anaga warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.